Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ataa waxaa yimid amrullaahi, Ilaah amarkii ayaa yimidee, falaa tastacjiluuhu, ha dedejisanina. Subxaanahu, Ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahayo, wa tacaalaa, wuxuu ka sarreeyaa, camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Yunazilu, Alla wuu dejini, almalaa'ikata, malaa'igta ayuu dejini, biruuxi, waxyi ayuu la dejini, waxyiga oo min amrihi, amarkii ka mid ah. Calaa man axad dushii ayuu ku dejini, yashaa uu doono, min cibaadihi, addoomihiisa xaaluu ka mid yahay. An andiruu, diga ayuuna u dejini, annahu sha'niga inuu yahay laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ilaa ana, aniga mooyee, fattaquunii, iga baqa. Khalaqa, Alla wuxuu abuuray, asamaawaati, cirarka, iyo walarda, dhulalka ayuu abuuray, bilxaqi, xikmad xaal uu ku dheehan yahay. Tacaalaa, wuxuu ka sarreeyaa, camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Khalaqa, wuxuu abuuray, alinsaana, insaan ayuu abuuray oo min nudfatin, candhuuf ayuu ka abuuray. Fa idaa huwa, insaankii waaba asagoo khasiimun, muran badanoo, mubiinun, murankiisana uu cad yahay. Wal ancaama, xoolihiina wuu abuuray Rabbi. Khalaqahaa, wuu abuuray, lakum, idinku idin abuuray. Fiihaa, xoolaha waxaa ku sugan, dif'un, dugsi, wa manaaficu, waxtarna waa ku sugan yahay. Wa minhaa, xoolaha xaggooda, ta'kuluuna, ka cuntaan. Walakum, waxaa idiin sugan, fiihaa, xoolaha dhexdooda, jamaalun, qurux, xiina wakhtigaa turiixuuna aad soo hoyinaysaan iyo waxiina wakhtigaa tasraxuuna aad foofinaysaan. Wa taxmilu, waxay qaadi, ahqaalakum, culeysyadiinna, ilaa beledin, dhul ayay u qaaday, dhulka oo lam takuunuu aydan ahayn baaligiihi kuwa gaari kara, ilaa bishiqil anfusi, naf dhibiddeeda mooye. Inna rabbakum, rabbigiinna, la ra'uufun, mid turid badan oo raxiimun, naxariisanaya weeye. Waalkhayla, fardihiina wuu abuuray, iyo walbiqaala, baqashi, iyo walxamiira, dameerihii, litarkabuuhaa, inaad fuushaan ayuu u abuuray. Wasiinatan, qurxin uu idin qurxinayana wuu u abuuray. Wayakhluqu, Alla wuu abuurayaa, maa shay laa taclamuuna aydan garanaynin. Wa cala Allaahi, Alla dushii waxaa ahaaday, qasdu sabiili, bayaanu qasdi sabiili, waddada xaqa ah mustaqiimkaa caddaynteeda. Wa minhaa, waddooyinkii waxaa ka mid ah, jaa'irun, kuwa leexsan. Walow shaa'a Alla haddii uu dooni lahaa, lahadaakum, uu idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiinna. Huwa Alle alladii, allihii weeye, anzala, dejiyey, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyuu ka soo dejiyey. Lakum, waxaa idiin sugnaaday, minhu, biyaha xaggooda waxaa idinkaga sugnaaday, sharaabun, cabbitaan. Wa minhu, biyaha xaggooda waxaa idinkaga sugnaaday, shajarun, geedo, geedaha oo fiihi, geedaha dhexdooda, tusimuuna, xoolihiinna aad daajisanaysaan. Yumbitu, Rabbi wuu dhalinayaa, lakum, idinka, bihi, biyaha sababkooda, azarca, beerihii caadiga ahaa, iyo wazaytuuna, zaytuun, iyo wannakhiila, timir, iyo walacnaaba, cinab ayuu ku dhalini, iyo wa min kulli thamaraati, miro kasta ka wax. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan, la'aayatan, calaamad wax lagu garan karo, liqowmin, qolay ugu sugan tahay, qolada oo yatafakkaruuna, fikirayo. Wasakhara, Alle wuxuu sahlay, lakum, idinka, alleyla, habeen, iyo wannahaara, maalin ayuu sahlay, waashamsa, qorax, iyo walqamara, dayaxna wuu sahlay. Wannujuumu, xidigahana, musakharaatu, kuwa la sahlay weeye, biamrihi, amarkii ayaa lagu sahlay. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan, la'aayaatin, calaamada wax lagu garan kara, liqowmin, qolay ugu sugan tahay, qolada oo yacqiluuna, wax garanayo caqli leh. Wamaa shayna Ilaah ayaa idiin sakhiray, dara'a, uu u firdhiyey, lakum, idinka uu idiin firdhiyey, fil ardi, dhulka dhexdii, mukhtalifan, xaaluu yahay miduu iskhilaafsan yahay, alwaanuhu, midibadii. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan, la'aayatan, calaamad, liqowmin, qolay ugu sugan tahay, qolada oo yadakkaruuna, waana qaadanayo. Wa huwa Alle alladii, allihii weeye, sakhara, sahlay, albaxra, badduu sahlay, lita'kuluu, inaad ka cuntaan, minhu, badda xaggeeda, laxman, hilib, tariyan, ee cusub, oo watastakhrijuu, aad kala soo baxdaan, minhu, badda xaggeeda, xilyatan, jawhar oo talbasuunaha, aad xidhanaysaan oo isku qurxinaysaan. Wa taraa, waad arki, alfulka, maraakiibtii baad arki, mawaakhira xaal ay yihiin kuwa jeexaya, fiihi, badday jeexayaan. Walitabtaguu, inaad dalabtaan darteeda ayuu idinkugu sahlay, min fadlihi, risqigiisa, iyo walacallakum, inaad tashkuruuna, Alla ku mahadisaan. Wa alqaa, wuu riday Rabbi, fil ardi, dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buura waaweyn ayuu dhulka saaray. An tamiida, karaahata an tamiida, inay dhaqdhaqaaqdo, nicid uu nacaya, bikum, idinka idinla dhaqdhaqaaqdo. Wa anhaaran, webiyaalana wuu yeelay, iyo wa subulan, waddooyin, lacallakum, si aad, tahtaduuna, meeshaad u jeeddeen aad u garataan. Wa calaamaatin, calaamooyinna wuu yeelay.
Wa binnajmi xidigaha ayay hum ayagu yahtaduuna ku hanuunayaan. Afaman axad yakhluqu abuurayo kaman axad miyuu la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuuri karin? Afalaa tadakkaruuna miyaydan waana qaadanaynin? Wain tacudduu haddii aad tirisaan nicmatallaahi ilaah nicmadii laa tuxsuuhaa koobi kari maysaan. Ina allaaha alle lagafuurun mid dembiga dhaafee raxiimu naxariisanayo wey. Wallaahu alle yaclamu wuxuu og yahay maa waxaa tusiruuna aad qarsanaysaan iyo wamaa waxaa tuclinuuna aad muujisanaysaan. Waaladiina waxa yadcuuna ay baryayaan min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal uu yahay laa yakhluquuna abuuri maayaan shay-an waxba abuuri maayaan. Wahum ayagaaba yukhlaquuna la abuuray. Amwaatun kuba dhimanaya wey, hayru axyaa'in aan noolaanaynin. Wamaa yashcuruuna mana dareensana ayaana goorta yubcahuuna la soo saarayo. Ilaahukum ilaahiinna ilaahun ilaah weeye, ilaaha oo waaxidun midun ah. Faaladiina qolada laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhira aan rumaynaynin quluubuhum qalbigooda munkiratu way diidan tahay arrintaasi. Wahum ayagu mustakbiruuna kuwa iskibrinaya weeye. Laa jarama waxaan shaki lahayn anna allaaha alle yaclamu inuu og yahay maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujisanayaan. Innahu alle laa yuxibbu ma jecla almustakbiriina kuwa iskibrinaya ma jecla. Waidaa qiila lahum qolada haddii lagu yidhaahdo maadaa muxuu anzala rabbukum rabbigiinna dejiyey? Qaaluu waxay leeyihiin asaatiiru alawaliina kuwii hore beenahooda weeye wuxuu dejiyey. Liyaxmiluu inay qaadaan darteeday sidaa u leeyihiin awsaanahum culaysyadoodii kaamilatan xaal ay tahay mid dhammaystiran yowma alqiyaamati maalinka qiyaamana ay qaadaan. Wa min awsaani aladiina qoladii culaysyadoodana qayb inay ka qaadaan yudiluuna ay lumiyeen hum qoladaasi bikayri cilmin garasho la'aan ay ku lumiyeen. Alaa saa'a alla xumaa maa waxa yaziruuna ay qaadi doonaan. Qad makara waxaa khayaano sameeyey aladiina qoladii min qablihim iyaga ka horreeyey. Fa ata allaahu alla wuxuu uga yimid bunyaanahum dhismahoodu min alqawaacidi salka uga yimid. Fakhara waxaa dhacay calayhim dushooda assaqfu gurigii ayaa ku soo dhacay. Min fowqihim xaggooda sare ayuu kaga soo dhacay. Wa ataahum alcadaabu cadaab baa wuxuu uga yimid min xaysu meel laa yashcuruuna ayan dareensaneen. Uma yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo yukhziihim rabbi waa dullaynaya wuu ceebaynayaa. Wayaquulu wuxuu u dhihi doonaa ayna xaggee bay ku sugnaadeen shurakaayi aniga kuwii wax ila lahaa aladiina shurakadii kuntum aad ahaydeen tushaaquuna kuwa khilaafay ambiyada fiihim kuwaa dartooda ambiyada u khilaafay. Qaala aladiina qoladii waxay leeyihiin uutul cilma cilmi la siiyey ina alkhizya dulliga alyowma maanta iyo wasu'a cadaabka cala alkaafiriina kuwa gaaloobee dushooda ayay ahaatay. Aladiina kaafiriintii tatawafaahum ay dilaysay almalaa'ikatu malaa'igta ay dilaysay daalimii anfusihim naftooda kuwa dulmiyey xaal ay yihiin. Fa alqow way rideen assalama hoggaansan ayay rideen. Maa kunnaa qaa'iliina xaal ay leeyihiin maa kunnaa maba aanan ahayn nacmalu kuwa samaynayey min suu'in wax xumaana. Balaa been baad sheegaysaan. Ina allaaha alle caliimun aad buu u yaqaanaa bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camalfalayey. Fadkhuluu gala abwaaba jahannama jahannama irdaheeda gala khaalidiina xaal aatiin kuwa waaraya fiiha jahannamaad ku waaraysaan. Falabi'sa alla xumaa mahwa almutakabbiriin kuwa iskibriye makaanu hooyadkoodu xuma.